Marka qofkii Maama Malyuun yaqaan ha ogaado, waxa gabadha maarata wareerinaya waa jinkaas weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaa in Ilahay caafimaad taama siiyo, gaalada ku jirta Ilaahay ka saaro. Ilaahu adiga awood leh, Ilaahu ka saar. Gaala yaa gaaladu dhashay.
Ka jawaabaya.
Maxaa tahay? Ma jinni baa tahay mase insi?
Sixir, sixir.
Ya.
Sixir, sixir.
Maxaa gabadhan maxaa u sixirtay? Gabadha maxaa u sixirtay? Ya.
Waa qurux badan.
Assalaamu calaykum, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walbay ku tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanayso wanaagsan. Isu soo noqon dambe xiiso leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud. Halka toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubtahay oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelku furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawado. Asxaabta hore hadaa ka mid tahay, waa ku mahadsantahay lasii joogtaa kaaga. Like noogu cimaamad, like-ta dhac isaga sii, like-tan faraha in lagaa garaacdo u baahan tahay. Intaas waa iska kaftan. Video like saar, like waxay naga caawisaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Gaashu dhashay, maxaa gabadha ka rabtaa? Hadal. Waryaa.
Waa la isoo dirsaday.
Ya.
Waa la isoo dirsaday.
Dhegayso.
Maalkeeda iyo xoolaheeda iyo nafteeda intaba inaan haystaan rabaa.
Waar may maqlaysaa? May maqlaysaa waryaa? Waryaa, may maqlaysaa? Yahuudi yahuudi dhashay.
Saaka waxaan rabaa muuqaalkan, muuqaal yaroo hadda aan YouTube ka daawaday oo aan aada ugu farxay in aan hal iyo laba ka dhaho. Muuqaalkaas oo ah Maama Malyuun, youtubero Soomaaliyeed, maamo Soomaaliyeed, Maama Malyuun oo Sheekh Rusheeye Nairobi ugu tagtay oo Qur'aan la saaray. Qur-aanku wax walbo dawo u yahay, wax walbo. Yunazilu min alqur'aan maa huwa shifaan waraxmatu lilmuminiin. Ilahay qur-aanku dhahay dadka muminiinta muslimiinta dawo u yahay. Maama Malyuun qur-aankii markii la saaray oo Sheekh Rusheeye uu saaray, jinniyaal baa saas ugu soo degay. Saas Ilaahay ha ka saara iyadana, dib damban uguma soo celiyo. Qof dambo muslim oo bani aadamana Ilaahay kuma rido. Jiniyaasha Maama Malyuun laga saaray ama marka qur-aanka lagu akrinayay ay hadleen, sida aan ka daawaday videoga, waxay dhaheen 45 sano ayaan sixirnay. Waa la sixray Maama Malyuun, 45 sano ka hor ayaa la sixray, oo waxaanay sameynaysaba dharkan ay dhiganaysa, isqaawinaysa, YouTube-ka ay ku jirtoy, waxay doonta caynaysay, tiri xataa diinta waa ka baxay, oo caruurteeda ku diray, oo familkeeda ku diray, oo dadkeeda ku diray, oo dadka dhinaca siiyeyba, ayada ma aheene jinniyaal ayay ahaayeen. Waana laga daweey, way caafimaaday, alxamdu lilah. Aad baan ugu farxay. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa maamo Soomaaliyeed. Annaga dhan hooyooyin waana wada dhaleen. Cidna ma jeclo hooyadiis oo xanuunsan inuu arko, hooyadiis oo qaawan inuu arko, hooyadiis oo marxaladaha qaar ku sugan inuu arko. Bal Maama Malyuun marka sixirka laga daweynayay wax yar ila daawada.
Maqlaysaa maya?
Qurux badan tahay.
Ya, waa gartay. Maxaa ku samaysay?
Iyadoo yar.
Iyadoo yar.
Caabud Waaqa baan sixirday.
Haye.
Caabud Waaqantii ka dambeysay aniga haystay, aniga wax walba.
Waxa gaawinayay oo diinta ka bixi dhahayay.
Wax qaawiya waxa guurka, Waxa ilmaha kusay iska soo riday, anaa ka soo riday wax walba suuqa anaa.
Maasha Allah, qur-aanku waa mucjiso. Qur-aanka weligaa ha ka shakin. Qur-aanka adoo indhala qur-aan lagu aqriyo indhaha u furmay haddaa maqashid xataa, weligaa qur-aanka ha ka shakin. Qur-aanka wax walba dawo u yahay. Maama Malyuun Ilaah baa waafajiyey inay tagto xarunta qur-aan saarka ee Sheekh Rusheeye Nairobi. Qur-aan buu ku akhriyey, jinnigii waa laga dul hadlay, ka dul hadlay sida ay muuqaalka ku sheegeen, oo yiri annagaa qaawinay, annagaa dhahnay diinta ka bax, annagaa maxaa lahay dadka ku dirnay, annagaa maxaa lahay caruurteeda ku dirnay, ana waxaasoo dhanay sameynaysayba ayada ma ahaynba, waa dad kale oo iska dul saaranba, dad kale oo iska dul saaran. 45 sano ka hor, oo 45 sano maamadba waa dhowr iyo toban jir mise 10 jir, ma aqaan adi, wax way yareed 45 sano ka hor.
Waxaan sixray buu leeyahay afartan iyo waryaa meeqa sanaad waryaa hadal waryaa.
45 sano.
45 sano ka hor baan sixray buu leeyahay, 45 sano ka hor. Marka qofkii Maama Malyuun yaqaan ha ogaado, waxa gabadha maarata wareerinaya waa jinkaas weeyaan.
Markii dambe oo la daweeyey ay fiicnaatayna ila daawado wax yar.
Saar. Allahu akbar.
Igu soo celin Rabbiyo.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Ilaah ha igu soo celin Rabbiyo. Ilaah waxa i wareeriyey oo dadka igu diray, Ilaah ha igu soo celin Rabbiyo. Ilaah waxa i qaawinaya ha igu soo celin Rabbiyo.
Soo celi, idinkuna ii duceeye. Ilaahu i
Ilaah ha ku soo celin Rabbiyo. Ilaah masaakiin.
Waa alxamdu lilah, alxamdu lilah. Baadidii mana helay? Haa. Xaggee laga helay? Waa warbadin baanti. Maamalyuun way fiicnaatay, alxamdu lilah. Intaasaa wax walba ka muhiimsan. Yani sheekhana wuu ku sheegay, Sheekh Rusheey, muuqaalka wuu dheeryahay, janarkiisu soo geliyay. Intii daawatay waa daawatay, intaan daawanin waa kasoo daawan kartaa. Wuxuu yiri jiniyaasha ayaa saarnaa oo waxaanoo dhan maamada ku sameynayay oo owlaadeeda nacsiiyey, caruurteedii ayada kala gooyey, oo ehelkeedii ayada kala gooyey, oo qaraabadeeda ayada kala gooyey, si ay gooni meel cidlaa ugu helaan oy maamada meel cidla ah waxay doonaan ugu sameeyaan, oo ay dharka ka dhigaan markay YouTube soo gasho, oo ay waxay doonto Sheekhi Shariifa waxa caytama, waxa qaawana, waxa yiri diintan ka baxan, waxa yiri ayadaba ma ahan, waxa ka dhigay waa jiniyaashaas, buu yiri sheekh.
Maxaa kugu dhacay xalay? Miyaa ku yimi xalay?
Xalay nin baa ii yimid, sariirtayla soo fuulay.
Haye.
Oo madow.
Haye, muxuu ku yidhi ninka?
Ninkaas wuxuu rabay inuu inaagaysto.
Haye.
Aniguna waa diiday.
Haye.
Dagaalkii.
Maamalyuun ayadana afkeeda way ka sheegto, waxay tiri anigu dadku markay i arkaan waxay dhahaan Maamalyuunay, marka YouTube-ka lagaa daawado iyo marka live lagu arkayo labay kala yihiin. Marka YouTube-ka lagaa daawado qof adiga dhan cabsi cabsi nooc kalaa tahay, marka live lagu arkana qof maskiina oo dadkeeda jecel oo farxad badan oo habiya ayaa tahay bay dhahaan.
Micnayn doonaa. Aniguna waxaan dareemayaa in aan laba qof ahay, sida maradaasi oo khafiifka tahay baa jirkaygu maanta khafiif u yahay. Cudurkana Allah keena, caafimaadkana Allah keena. Xasan.
Taasina waxaa ugu wacan wixii saarnaa maamada. Anyway, jiniyaashii waa ka baxeen, waana laga daweeyey. Qaawanaan dambana ma jirto, balaayo kalena ma jirto. Ilaahay waxaan ka baryayaa ayada keliya ma ahan, intii muslimiina oo sixran oo xanuunsan oo dhibkaas qabto Ilaah inuu ka qaado. Hadda ayaan dhawey sheikh baa hadlayay, TikTok aan ku arkay. TikTok wax walba waa ku arkay, wax qaawan iyo wax neykiya iyo wax dad wax wacdilaya. Sheikh baa hadlayo, wuxuu yidhi islaam baa waxaa la qabayuu yiri 11 sano mise 12 sano. Islaanta waa waawaalneed oo nooc kale aheed oo ayadana waa isdhexyaacsaneed oo reerkeeda adiga waa iska waalneed xoogaa, caadi ma ahayn. 11 sano mise 21 saneed adi muddaa la qabay. Marka wuxuu yidhi sheikh maalin baa meel la yimid, dad khuruuj ku baxayo, wadaade waa taqaaniin oo tabliiq ah oo dad wacdinaya. Waxay dhaheen qof walba wuxuu awoodo ha sadaqaysto, qofkii wax sadaqaysto. Sadaqada waxaa waaye aakhiradaada unbay kaaga horeysaa, maalka manisqaamisa sadaqada. Maamadii way qushuucday culammadii markay wixii akhriyeen. Ilaahayna markuu wax kheyrku ku waafajinayo cidna kaalama tashanayo. Maamadii dhowr iyo labaatanka sano waalneed oo wax iska xanuunsaneed oo la qabay, faraantii lacag dhan ma haybiti, halkan faraantii aan hayaa. Faraantigii bay soo bixisay, shiiqii farta ka saartay, wadaadadii meeshay ku ritay. Halkaas faraanti oo dahaban haysta ay tiri, wax kaloo sadaqaysta ma hayste, hore u qaata, dadka ha loo iibiyo. Maalintaasaana caafimaad ugu horreeyay, caadigii horey kusoo laabatay. Shiikhii dadkii raadisay u tagtay, waxaa la soo ogaadaa layidhi faraantiga ayba wadatay dhowr iyo tobanka sano in sixir uu ahaaba wax loo soo geliyay. Ilaaha waafajiyey marka inay saarto, yaa ka shakinaya faraanti. Marka isha way jirtaa oo sixirka uu jiraa, wax walba way jiraane, qur-aanka yaan lama ogaanin. Guryaha qur-aan ha lagu shido, guryaha qur-aan ha lagu akhristo. Iska dhaaf dad kale, adigaa iscayuumaya. Markay farxadda kaa badato, waxyaabo badan oo heshid iyo nolol fiican aa geshid, adiga xataa inaa is ilaysatid laga yaabaaye. Alxamdulilah, maasha Allah dheh. Qofka walaalka ah ama qofka maanta shay cusub haddaa soo iibsatay ama wax un ay iskaa bedelaan, saasi saasaa naqatay hebelo, maasha Allah kuma dhahayaan. Haddaa xasuusisid oo dhahdid waryaa maasha Allah idheh, animaa qumaya oo ku leeyahay ama animaa qumaya ay ku leedahay, ma aha. Isha way jirtaa, sixirka wuu jiraa. Marka maasha Allah dheh qofka walaalka haddaad ku aragtid wax wanaagsan. Maamalyuuna sidaasi bay ku caafimaatay. Wallahi aad baan ugu farxay muuqaalkaas, aad iyo aadaan ugu farxay. Maamadii oo xijaaban, Oo tiri culeyska maradaas iigu jirtoo kale aan naqda bay tiri, khafiif, wixii oo dhan waa iga degeenba, alxamdulilah. War haddaad iska shakisan tahay, Qur-aan isa saar. Shaki xataa shaki daro, Qur-aanka waa loo baahanya. Guriga Qur-aan ku akhrista, idinka Qur-aan isu akhriya, isxijaaba. Waxaan wada niikinayo, wax wada boodboodayana Ilaahay yaa soo haday, annagoo dhan Allahna soo wada haday. Marka ma Malyuun Ilaah waafajiyey inay sheekaas u tagto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaan ugu baxayaa, ha loo duceeyo inuusan dib dambe ugu soo laaban. 45 sano nolosheeda dhan ay la qaybsadeen, nolosheeda dhan ay baabi'iyeen. Qofkii sixraday, qofkii wax sixir, kaas unba ahlu naare. Sixirka waa shirki, ciqaabta Allah ku fogey dadka sixra.